Asalaamu calaykum. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax yar niiga sharaxo waa maxay sababta uu dayaxu la madoobaado. Marka ugu horeyso waa in uu shuruud buuxiyaa in uu dayaxu madoobaado. Sidaan wada ognahay, dayaxa wuxuu iftiinka ka helaa qoraxda, oo dayaxu iftiin asaga ah ma dhaliyo. Markaas maalinkaas ayada ah oo ah maalinka ama saacadda yarta ah ee kolba waddanka aad ku nooshahay sida Soomaaliya ama Jarmanka uu la madoobaanaya, in ay tahay in dayaxii oo dhibicda yarta madow ah ee hoos u soo daadegayso ay xagga dambe ka marayso dhulkii. Waad u jeedaa inay hoos u degayso. Marka waxay noqonayaan hal waddo oo dheer ayay isku noqonayaan, oo iftiinkii uga imaanaya dhanka qoraxda waxaa ka dhexgelaya dhulkiibaa dhexgelaya. Marka waxay la micno tahay dayixii oo ah dhibicda yartae madow ee xagga dambe jirto inuusan iftiin ka helin qoraxdii. Mar haddaysan iftiin helin uu xagga dambe ka jiro, wuxuu noqonayaa mugdi ama madow. Mararka qaarkood hal dhinac basuu ka madoobaadaa ama dhinaca kale ayuu ka madoobaadaa ama ka casaadaa. Marka waa qudrad ka mid a qudradaha Ilaahay. Sidaas darteed ayaa dayixii iyo qoraxdii oo iftiinkuu ka helayay waxaa kala dhexgelaya dhulka. Marka sidaas darteed ayuu la madoobaada dayaxa. Marka qoraxdana ayadana way madoobaataa, waxay la madoobaatana waa qaab ayadana qaababkaasoo kale ka mid ah. Insha Allah maalin kale ayaan fiideo kale kusoo duubaya. Wassalaamu calaykum, waa walaalkiin Xasan G.